Baa jira. Weliba waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu nimanka hadda soo hubeeyo oo mataqaanaa hubka ay haystaan isagu kusoo daldalo, ma garan.
Inaadeer, may maqlaysaa wiilka Gari Koombo?
Aad baa kuu maqlay, adeer.
1991-dii ayaa waxa dhacday wax shir ay shireen beelahan haddeer la baxay hebel Urur Soomaali la baxay.
Nimankan isasaarka hay.
Ha, isisaarka waana la isisaaro. Waxay ahayd waxa gacanta lagu sameeyey bay ahayd. Ninkii Caydiid ahaa Allah u naxariista sameeyey. Kolley maantuu ka shalaayaya dhibaatada uu ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto, weliba Ilaahay cafiyaan leenahay. Wuxuu sameeyey intuu maaragtay shir saddex geesa ay maxay tahay meelaha kusoo galeen Afrikada ayuu wuxuu yiri: bataatanba waxa weeye 100-ka sano soo socda waxaan rabaa reerka Daarood la yidhaahaa inay noqdaan dad loo taliyo oo la laayo.
Waa gartay.
Sheekadii noocaa ahayd magacaana uu ku bixiyey oo ururkan iyo irirkan waxa waxay ahayd uu isugu keenay. Waxa dhacday, walaale, meesha keliya ee ay ka hirgashay waa Lascaanood.
Waa gartay, Laascaanood. Okay.
Nimanka la yiraaho Majeerteen, Majeerteeniya waxay la baxeen, maxay tahay, wax la yiraaho Puntland, maamul bay samaysteen. Qoladan maxay ahayd Hartiga kale oo dhinacan deganna, adigu wixii la rabay markaa in lagu danaysto waa lagu darsaday, wixii la fahmi waayena waa la iskaga tegay, ma garata?
Waan gartay.
Reerka la yiraaho Ogaadeen, maxay ahayd toy, mudday silcayeen. Waxay u silcayeenna waa tan aniga maanta reer tolkay u silcaye wey.
Waa gartay.
Waxa weeye haddii maanta dantooday garteen, way heshiiyeen, way isu yimaadeen, Ogaadeen waad aragtay dhib dambe nin Ogaadeen oo dambe lasoo xiri doono. Muqdishona maanta iyagaa ka ah, waad aragtay, maxay tahay, ra'iisul wasaare ka ah. Weliba haddee ra'iisul wasaarahani mid shaqaynaya maahee, madaxweyney ka noqon doonaan, ma fahamti?
Waa gartay. Ra'iisul wasaarahan laftiisa timir laf baa ku jirtay. Anugu wax badan oon ogahay baa jiro oo mataqaanaa isleeyahay iyada isaga laftiisa waa loo samaystay, ku soco.
Yeelkiisa dhib ma lehe, wixii la rabaa ha loo samaysto, laakiin waxaan ku tusayaa ayagoo madaxweyne ka ah, ayagoo xukumaya, ayagoo kuwii iyagu shirqoolka wada ee islahaa Daarood ku bahalkeeya ee ku kala jabiya ama ku xumeeya islahaa laftigooda asagoo madax ka garaacayaan ku tusaya. Waxa keenayna waxay tahay isku tashiga uu isku tashada Ogaaday.
Waa gartay.
Maxay ahayd?
Horta inaad ra'iisul wasaarahan lagu sheegayo looma geynin, macnaha mataqaanaa jacayl loo Reerkan aan nahay looma geynin.
Maya, maya. Halkaa laga dhig, halkaa laga dhig sheeka kama rabaa.
Laakiin Maya, siyaas, maya, bointiga ku jira kaa dhaadhicinaya, bointiga ku jira kaa dhaadhicinaya.
Ninka la yidhaaho
Meeshan walaal turub baa la ciyaaraya. Maxmagaratada u malaynaysa in ra'iisul wasaarahan loo geeyey, laakiin turub baa la ciyaaray. La rabay Ogaadeeniya inaa la isu geliyey, ii sheeg, nimanka Mareexaanina madaxa la isu geliyo oo ah iyagoo laga duulayo macnaha Qalbi Dhagax bay dhiibeen, ma garat?
Sax.
Lafa macnaha Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafageri iyagaa la isku jabiyaa. That means macnaha nimanka waxaa la rabay turub in la ciyaaro, ma garata, oo halkaa nacaybsha laga bilaabo oo ra'iisul wasaarahana tallaabooyin isla markaaba uu qaado, ma garat? Marka ma laakiin ma ahayn macnaha Ogaadeen baa la jecel yahay iyo Ogaadeen baa Soomaali macnaha ugu badan iyo Ogaadeen baa macnaha mataqaanaa lasoo dhibi jiray, midna looma geynin meeshan, ma garat?
Taa waa la ogyahay, laakiin wuxuu yidhi anigaa jiriid adag oo walba waxaa saayaa war dheeraatay nina ima jeclaadeen buu yidhi, ma garata? Siyaasadda waxa iyo kursiga layskuma siiyo jacayl. Cid cid jacayl, haddii cid cid jacayl ku siiso, Hawiyaa Isaaq ku siin lahaa, soo maog? Isaaq baa ra'iisul wasaare ka noqon lahaa. Sida ay wadaan ilaa jacayl bay tusaan mar walba. Ayaga kuwani ma jecla, Isaaqu ma jecla, naxariisna uma falaan. Waa adiga arkay, labada lugood bay ka gooyaan, marna wax qarxinaya u diraan. Laakiin kuwanaa jecel, kuwanaa jecel, ayagoo ka urinaya Daarood bay beri la dagaalameen bay ka urinayaan, buu ka urinaya. Marka saasuu ku jecel, wax kale kuma jecla, naxariis kale u sameeyana maaha. Ayagaa ka noqon wasaare ama
Horta walaal dhib baa jiro reerkan Daaroodka. Horta iyagu waa iska xiiqsanayaal, ma garatay? Anugu waxay u xiiqayaan garan maayo, ma garatay? Waa iska xiiqaysanayaal. Bal nin isagu mataqaanaayay ordayo uuna dowlad baan dhisayaa iyo kanaan samaynayaa unayo, isagu honesty uun iska daacad uun iska, laakiin isaga lagu maqan yaho cadowtinimo raagtay oo waxaan ku idhi de meel ay anigu ka timiday ma garanaye, aan maanaa meel aan ku qiyaasa garan waayey loo qabo. Wareerka waxaan isdhahay one minute haddii awood loo hayo, wallaahi waxaan ku idhi waa la tirtiri lahaa, ma garat? Marka anigu cuqdadan iyo maaragtay nacaybshahan dee loo haya iyo reerkan isaga laftiisu suunan maaragtay uunan maaragtay isugu tashanaynin, dhexdiisu uuna isu wadanin, macnaha marmarka qaar waxaan isdhahaa warniyo maxaa qaldan? Markaan su'aalo badan baa isweydiiyaa.
Waxa qaldan waa ba kuu sheegaya.
Bal ka soo qaad hadda haddaan tusaale u soo qaata ninkan Ismaaciil Cumar Geele leeyahay reerka wuxuu ka necab yahay waa la waayey. Waxaan kuri hal habeen buu waxaan kuri nafta iyo waxaan kuri gebgoodaba rogi lahaa.
Midda kale, anigu macnaha mataqaanaa, laakiin abaalkii uu Maxamed Siyaad Barre u galayna wuu iloobay oo ahayd macnaha inuu dowladda Jabuuti Maxamed Siyaad Barre dhisay oo intaan arkay uu u doodi jiray iyo mataqaanaa maaragtay xornimadooda uu isagu maaragtay uu maaragtay geed dheer iyo geed gaabanba u fulay, ma garatay? Wixii oo dhan waa la iloobay, macnaha wixii oo dhan hal dix maaragtay lagu lisay bay noqotay. Waxaa kaloo jirtaa hadda maaragtay kilalka shanaad wiilal New Bolis oo waxaan kuri isugu jira Ogaadeniyo Gerkombi, macnaha nimanka balalaxaba, waxaan kuri Canfarta ka difaacaya waagi dhaweyd, oo waxaan kuri intaasoo guri waxaan kuri tacsi laga dhigo, waxaan kuri Canfartii laysku madhay. Waxaasoo dhan looma ogo. Haddana maaragtay waxaa la leeyahay mataqaanaaye waxaasoo dhan looma ogo. Iyagii baa maaragtay haddana maaragtay si boqnaha loo jariya, si maaragtay baaba-ooda looga shaqeeyo maaragtay loogu jiraa gulf colaadeed, ma garat? Iyaguna dowlad baanu dhisi iyo mataqaanaa ciidan baanu dhisi iyo waanu maaragtay mataqaanaa Soomaali baanu midayn, waxaanu jirin oo joogin bay ku daalayeen, ma garat?
Ahe, waka hadalkayga haddaad keentay. Soomaali jacayl iyo Soomaali baan ka mid ahaanaya iyo calanka Soomaaliyeed baan ku dhimanaya iyo calanka Soomaaliyeed kitaab diintii Ilaahay iyo Nebi Maxamed laynoogu soo dhibay Ilaahay soo dejiyena maaha. Haddii aan Soomaalinimo waayey oo kaan anigu u cararayaa, waryaa, ninka Xamar madaxweynaha ka afar baa loogu yeedhaa far saaka Abiy hadduu yidhaho casarkii soo gal, wuu gelaya. Nin awoodiisu noocaa tahay oo asaga madaxa looga taagan yahay oo adduunku fart u qoro wuxuu sheegi lahaa maanta u qoro buug ugu yeedhiyo. Maxaan ka hoos tegaya anigu? Maxaan ka hoos tegaya? Maan anigu hoosta tegayo?
Walaal Fiiri fiiri walaal, Soomaalinimadu horta
Ma ma yaqaanaan. Waa daacad. Iyagii Ogaadeenka isku mid ah. Ogaadeenku hadda way caqlisadeen oo way fahmeen. Waa daacad. Soomaaliya, Soomaali, anoo qof Soomaali.
May Walaal, Soomaali fiiri, horta Soomaali waa la wada yahay. Fiiri, Soomaali waa la wada yahay. Fiiri, Soomaali waa la wada yahay, magaca waa la wada wadaagaa, laakiin haddii sidii aad adigu rabtay wax lagula wadi waayo, war adeer gacal iyo arlada Ilaahay muxuu badhaayay dhulka ninba maya fiiri, dhulka ninba meel buu leeyahay, nin walaaba dhul buu leeyahay, ma garatay? Fantashiru fil ardi maa la dhaho.
Waa saa in adeero waxaan rabaa in yar.
Fantashiru fil ardi. Marka Marka walaal qaali, waxba macnaha mataqaanaaye reerkan iska weligoodba way isdaalinayaan ee mataqaanaaye reerkan inay macnaha wax noqdaan iyo inay wax dhisaan toona lama rabo. Xitaa waxaa la ogyahay wixii la dhisay inaa la burburinaya dabadood, ma garatay? Si aan macnaha waa dad maaragtay iyagu maaragtay wax hagaajiya leh, laakiin lagu maqan yahay in lagu maqan yahay in aan ogeynoo maaragtay isxambubuur iyo orod ku jira, ma garatay?
In yar, in yar muuriga.
Marka waxaan odhan lahaa, marka anu waxaan odhan lahaa adeer gacal iyo daryeel tiisa daryeelaa tu kala ku daree, idinku dhexdiin intaa isu rurtaan, intaan idinku kolka hore unit noqda, bal idinkii maaragtay wada dhashay ee mataqaanaaye ee ree hebel hebel ee isku ahaa, bal idinku horta wada idinku maaragtay idinku dhexdiinu heshiiye, idinka dhexdiinu sida dadka kale ay isu wataan isu wata. Kolkaa wixii ka dambeed maaragtay dee midda kale ee mataqaanaaye wax maaragtay Soomaaliya la dhaha ma jirtee, nin walaba adeer meesha markuu koro ha ka nafaqaysto, nin walaba meesha markuu tago maaragtay wuxuu ka urursan karaa ha ka urursado, weligeed ba ha yaacdo, ma garatay?
Kollay Mareexaan hadduu fuulo waxba ka maraqsan maayo, waxna ka nafaqaysan maayo. Soomaaliyey, Hawiya walaalayaalow bay oran doonaan. Markaasaa 6 iyo 2 ah subaxa dambe asagoo madluuna laga jiidayaa. Laakiin anagu maba soconaba. Wiilaan jeclahay baa soo galo, Qaran Jecelaya, Qaran Jecla u yar muuriigal hadal yar baan
Maya, waxaa jirta walaal, horta far keliya fool ma dhaqdo, far keliya ma fool ma dhaqdo. Dalka Soomaaliyeed haddii la wada lahaan lahaa iyo haddii wanaagiisa laga wada talin lahaa, macnaha inaa maaragtay loo wada midoobo maaragtay kakalaaba kakalaa wuxuu qabta kakalaa wax kusii darabaya. Laakiin waxaad moodaa dalka Soomaaliya inaa maaragtay ina inay maaragtay isu ay wax qaba leedahay, ina maaragtay ay dumintiisa ka shaqaynayso, ma garata?
Haa, waka eeg war baan.
Marka adeer gacal iyo waxba yaan la isku daalin, macnaha waa ku jiiday, waa ijiid, waa gacmo daalis. Wax Soomaaliya dhahaa ma jirto, waxaan ku idhi hadduu Ilaahay ku yidhaahdo ma jirto. Nin walaaba markiisa waxaan ku idhi haga dhiigaysta meesha, anugu taasaan ku talin lahaa.
Maba anigu dhagay saaka halkan waxaan rabaa tolkay baan rabaa saaka halkan inaan fariinu mariyo. Anigu maalin walba dhiigga hay u karinina Dhulbahantow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu garaadku kasoo jawaabi waayo hadalkaygan wuu gaari doonaa insha Allah wey. Hadduu kasoo jawaabi waayo Dhulbahanta dambe inaan layga maqlayn, halkan waxaan soo fadhiisanayaa anigoo ah Falastiiniyad qabiil la'aan oo qabiil doonaysa baan halkan idiin soo fadhiisan doonaa hadduu garaad Jaamac kasoo jawaabi waayo su-aashayda. Waxaan ku idhi dagaal Muuse Handaraab saas wuxuu kuugu wareejiray madaafiicdii iyo dabaabaadkii 30-ka sano magaceena kusoo qaadanayay oo lahaa argixisaan kula dagaalamaya. Ninka Xamar iyo ninka Jabuutina inta isu tageen ayay garab ku siiyeen. Waad u jeedaa waryaa, Etoobiyaad ka timi, 15-ka sanood Laascaanood la haysta Etoobiyaad ku maqnay. Waxaad jirta Etoobiya reerabtigaabaa dega, Abiy Axmed baa intaa u tagto la fadhiisan kartaa, waad u saxiixi kartaa intaad u tagto inaanu gobolka iyagu uu ka tirsan yahay ee kilirka shanaad inuu ka tirsan yahay baad u saxiixi kartaa, ilaa iyo Tokoraq, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo bahashii baad u saxiixi kartaa, inaanu ka tirsan yahay baad u saxiixi kartaa. Gabalku intaanu dhicinna ciidamaduna waxay helayaan bahalkii Muuse Handaraamna. Gabalku intuusan dhicin qof asaga ahi ku hari maayo aaga. Casar habeen buu guuraya, habeen maalin baa la guuraya.
Walaal, hal baan kuu sheegayaa.
Inaadan Cabdirasaaq
Hal baan kuu sheegaya, walaal.
Cabdirasaaq, muuriga gal, muuriga gal. Adeerow, tolkay baan fariin u dirayaa. Waxa weeye, haddii aadan taa samaynayn oo calanka buluuga ahi aayad iyo xadiis kula yahay, yaa shiri kaligaa hay shirin anige alisti kaarka qabiilka xoqo, kaarka qabiilka xoqo. Waxaad ku dhawaaqdaan dowlad Daaroodiyo la yidhaaho. Ilaa nimankaani waxay samaysteen dowlad Iririyo la yidhaahay samaysteen, xataa kuwa aan irir bahayn oo meel kasoo gelin baa xataa lagu dara. Adiguna noo samee, annagu qoli waxna soo raaca maba rabno, isku filanaa. Dowlad Daaroodiyo la yidhaah ku dhawaaqa, isu taga meel walbaad joogtaan, suldaamadiina iyo waxgaradkiinu ha isu tago, ku dhawaaqa dowlad Daaroodiyo la yidhaah ku dhawaaqa. Annaga Muuse noona hanjabi maayo, dusheedana soo farsama, carruurahayagana layn maayo. Waxa weeye, hadduu iiga soo jawaabi waayo oo maxay haytay garaadku oo arrintaa meelun la iigu soo sheegi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiigga soo socda halkan waxaan soo fadhiisanayaa anigoo qabiil doona, qabiil dadka qabiil ka baryaya aan noqdo. Waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.